Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed ku saabsan shirka nabadda ee Hobyo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bisha Juulaay sannadka 2019-ka, guddiga farsamada ee shirka Hobyo wuxuu ku wargelinayaa dadka Soomaaliyeed iyo beesha Habargidir in la gaaray wakhtigii uu furmi lahaa shirka ee ahayd 15-ka Luuliyo 2019-ka. Guddigu waxa ay safar u kuurgelid iyo kormeer ah ku tageen degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug 2-dii ilaa 12-kii Luuliyo sannadka 2019-ka. Maamulka iyo dadweynaha degmada Hobyo waxay ku ammaanan yihiin in ay diyaariyeen deegaamada martida, hoteellada marti sharafka iyo xarunta shirweynaha oo loo agaasimay si heer sare ah. Waxay sidoo kale heegan geliyeen ururada haweenka iyo dhallinyarada oo u diyaarsan soo dhowaynta martida iyo ergooyinka. Dhammaan xildhibaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, mas'uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo marti sharafta kale ee beesha Habargidir waxaa laga doonayaa in ay ka soo qayb galaan xafladda furitaanka shirka ee 15-ka Juulaay, saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo. Guddiga farsamadu waxay mar kale kula dardaarmayaan mas'uuliyiinta kala duwan iyo marti sharafta iyo ergooyinka shirka in ay wakhtiga ka soo qaybgalka ilaaliyaan. Ballanteennu waa Hobyo iyo shirka nabadda ee Hobyo. Haddaan kaaga jawaabo su'aasha ah yaa ka soo qaybgelaya, dhammaan dadka u dhashay ee beesha Habargidir, mas'uuliyad kasta oo ay hayaan, ha ahaadaano culamo udiin, ha ahaadaano siyaasiyiin, ha ahaadaano dhallinyaro, ha ahaadaano haween, oo ay dhammaan hoggaaminayaan qaybta golayaasha dhaqanku, ayaa ku casuuman hadda wejiga hore ee shirka deegaanka ku casuuman. Waxaan rajaynaynaa aragtiyaha kala duwan iyo waxyaalaha kale ee siyaasadeed arrintan ma quseeyaan. Waa arrin dhaqan, waa arrin dadka midnimadooda iyo nabaddooda looga shaqaynayo. Sidaasaan filaynaa inay noogu dhacdo. Maantana waxaa iyo shalay 13-kii bisha ilaa 14-kii bisha waxaa dhaqdhaqaaqii waxaa socday wufuudda. Insha Allahu saasayna noogu soo gabagaboobi doontaa haddii Alla yidhahdo.